Magaalada Dhuusamareeb oo maalmahan martigelinaysa musharaxiinta u baratamaya doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo wufuud la socota ayaa maanta waxaa soo gaaray musharax Cabdi Colaad Raage oo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 064. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow, xubno ka tirsan maamulka caasimadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweyn ugu sameeyey garoonka Ugaasnuun musharaxa xildhibaan Cabdi Colaad Raage iyo wafdigiisa. Maayarka Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedi Qorow oo musharaxa u rajeeyey guul ayaa ballan qaaday in maamul ahaan ay diyaar u yihiin soo dhoweynta cid kasta oo leh han siyaasadeed oo ay ku raadinayso kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taala Galmudug.
Waxaa sharaf iyo ammaan runtii maanta noo ah inaan kusoo dhaweyno caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb musharax xildhibaan Cabdi Colaad Raage iyo wafdi maaragtay la socda. Dhuusmareeb sida la ogyahay waxaa taalla kuraas badan oo federaalka oo aqalka hoose oo Soomaaliya. Waxaa kaloo kuraastaas hunguri uga jira musharaxiin badan oo kala duwan oo qaar dabadda ka yimid, kuwa dalka gudihiisa kasoo tageen. Nin walbaana calafkiisa u helayaa, laakiin annaga waxaana saaran qof kastoo aan argagixiso ahayn inaan gacmo furan kusoo dhaweyno, nasiibkiisa qof walbaa qabaa, una sheegno oon xusuusino inay tahay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug meel dadka ka dhexayda reer Galmudug qof laga leeyahana aan la arag. Marka musharax soo dhawow adiga iyo dadka kale oo kula socda, musharaxiinta kale oo ama kaa soo horreysay ama soo socotana waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, iyagana soo dhawaadaan leenahay. Dadkana waxaan leenahay Ilahay xasilooni iyo nabad iyo kheyr, wax kheyr qaba Allahna siiyo.
Musharax Cabdi Colaad Raage oo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 64 ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka caasimadda soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, isagoo muujiyey kalsoonida uu ku qabo bulshada uu u taagan yahay matalaadooda.
Ujeedadii safarka waxay ahayd in kursi ka mida kuraasta ee taalla Dhuusamareeb ee dadka ku abtirsado Galmudug ay ku matali lahaayeen baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka inaan u tartamo. Madaxda sharafta leh ee Galmudug uu ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoomiyayaasha ama guddiyada doorashooyinka ee FIID iyo SIID, waxaan ka rajeynayaa inay si cadaalad leh kursigan aan u tartamayo ay arrimihiisa ku saleeyaan. Ugu dambeyntiina waxaan aan isleeyahay, anigoo og kuna kalsoon dadka aan matalayo quluubtooda, waxaan rajeynayaa inaan guuleysanayo. Dhammaanteenna waxaan aaminsanahay mar haddii aan anigu guuleystay, idina inaad guuleystayaal noqonaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Adiguna haddii Alla qadaro guddoomiye, waxawaaye waa hadduu Alla qadaro uun waa kaaga mahad celinayaa mar kale.
Cabdinuur Faarax Xasan, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.